أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب ما يقول إذا نزل منزلا. باب ما يقول، shakhsigu wuxuu ku qowlayo ayuu baab u yahay. Idaa nasala, qofku hadduu dego, mansilan meel, qofku markuu meel dego asigoo safara, wuxa uu ku qowli lahaa ayaa naloo sheegaya. Xadiidka koowaad, can Khawlata binti Xakiim ayaa laga wariyey, radia allahu canha. Qaalad, waxay tihi haweentaas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: man nasala, qofkii dega, mansilan meel qofkii dega, uma bacdigeedna qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam yadurhu shayun. Intaas kaliya hadduu yidhaha, wax dhibaa maba jirayaan. Macnaha cadow dhibaa oo ama bahala ama dada ma arkayaan. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, intaasuu leeyahay. Acuudu, waxaan magan galaa, bikalimaati illaahi, ilaahay kalimaadkiisa, attaammaati ee taamka ahaayeen, min shari maa kii shartiisaan ka magan galaa, khalaqa, ilaahay ou abuuray. Intaasuu leeyahay. Intaas hadduu yidhaaha, lam yadurhu shay-un, shay dhibaa ma jira buu, xataa yartaxila, ilaa uu ka guurayo ou ka raranayo, min mansilihi, mansilka ou deganaa ilaa uu ka raranayo. Daalika oo kaas rawaahu Muslimaa wariyey. Xadiidka labaadna Ibnu Cumara laga wariyey, radia allaahu canhum. Qaala wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa nabiga, idaa saafara, markuu safrayo oo fa aqbala leylu, habeenka uu soo qaabilo oo maqhribkii la gaari tago, qaala wuxuu dhahay: yaa ardu arlay, dhulkau la hadlayaa, yaa ardu arlay, rabbi, aniga rabbigay, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaagu, allaahu alla waay. Aniga iyo adugu isku rabbiyaa nahay. Ardada Ilaahay buu la hadlayaa nabiga markii uu maqhribku geli tago ee mugdigu imaanayo, waxyaalo badana markaas imaan kara oo xasharaada. Yaa ardu arley, rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbuka, adiga rabbigaa, allaahu alla waay. Allah noo wada rabbiya. Acuudu, waan magan galaa, billaahi, Ilaahay baan magangelayaa, min shariki, adiga shartaada oo ardada shartaada Ilaahay baan ka magangelayaa, wa shari maa fiiki, waxa adiga kuugu dhex jira shartoodana Ilaahayaan ka magangelayaa, wa shari maa khuliqa fiiki, wixii adiga dhexdaada lagu abuuray shartoodana Ilaahayaan ka magangelaya, wa shari maa yadibu calayki, adiga dushaada waxa ku soconaya shartoodana Ilaahay baan ka magangelaya. Intaasuu isdabadhigayo. Wa acuudu bika, wa acuudu, waan magan galaa Ilaahayow, bika, adigaan ku magangelayaa, min shari asadin, libaax shartiisaan kaa magan galaa. Libaax, libaax kaliya maahana, waxaa loola jeedaa wax alla asiga u weyna, wax alla wixii wax dhiba, sidii shabeelkii iyo waraabihii iyo bahalihii dugaagga wax dhibayay oo muftariska ahay oo dhammaa soo hoosgelaya. Min shari asadin, libaaxi shartiis iyo wixii lamid ayaan kaa magan galaa, iyo wa aswadda, mid madow, mid madowna shartiisaan kaa magan galaalay. Midkaas madow marka waxaa lagu fasiraa shakhs, bani aadam, shakhsi wa shakhsigaan kaa magan galaa. Marka shakhsiga maxaa madow loogu magacaaba layihi? Ilaa qof cad oo wax dhibaya waa badantah, oo shaydaan waa badantaha. Waxaa loola jeedaa maadaama habeen la joogo, xataa wixii cadday waa madow yihiin. Habeena la gelaya, wixii cadday xataa madoobay isu bedelaya. Wal aswada mid wa aswada, mid madowna waa kaa magangelayaa way oo shakhsiya. Marka dugaagina waa ka magan galay. Waan ku soo celina ducadaas: yaa ardu arlay, rabbi, aniga rabbigaygii, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaagii, allaahu waa alle. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galaa, min shariki, adiga shartaada, ardaduu la hadlayaa, shartaada Ilaahay baan ka magangelayaa, wa shari maa fiiki, waxa kuugu dhex jira shartoodina Ilaahay baan ka magangelayaa, wa shari maa khuliqa fiiki, adiga dhexdaada wixii lagu abuuray shartoodana Ilaahay baan ka magangelayaa, wa shari maa kay shay oo shartiisana Ilaahay baan ka magangelayaa, amba wa shari maa ay ladii kii shartiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa, yadibu, soconaya oo kutubaya, calayka, adiga dushaada.
Wax alla wixii amba laba lugood leh amba afar lugood leh oo ardada dusheeda soconaya amba bogga ku soconaya ayaa dubbiga la yidhaha. Wixii nuuxsada oo dhulka ka sarreeya ayaa dubbi la yidhaha, oo calayka adiga dushaada ku soconaya buuri. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galaa. Wa acuudu, waan magan galaa Ilaahay oo bika adigaan ku magangelaya, min shari asadin, libaaxi shartiis, iyo wa aswada, mid madow oo shakhsiya shartiisna waa kaa magan galaa, oo habeenkii soo madooba oo cadowa, maadaama habeenka uu joogo waa madow yahay. Wa min alxayati, abeesadii xaggeedina sharteediina waa kaa magan galaa, iyo walcaqrabi, dabaqaroofka. Labadaasuna waa u badan yihiin habeenkii waxyaalaha waxyeeleeya. Wa min alxayati, xayada hadda abeeso keliya magacyada waa la kala leeyahy, laakiin wax alla wixii habeenkii socdoo gurguuranaya oo bahal hoose bogga ku socda waa oo mas amba abeeso wixii loo yaqaano. Wa min alxayati ayaan kaa magan galaa, abeesadii, iyo walcaqrabi, dabaqaroofkii. Wa min saakinilbaladi, beledka kii askunayay xaggiisaan kaa magan, shartiisaan kaa magan galaa. Beledka maxaa loola jeeda? Beledka waa arlada, dhulka wax baa dhex degan, walaxa askuna waa jinkaa laga wadaa halay, jinka waay. Marka jin Ilaahay uu ka magangelayaa, arlada uu askunaa uu degan yahay. Wa min beled waxaa loo yaqaanaa waa arladii waay, ee beledkii dhisnay ma ah. Wa min saakinilbaladi, beledka kii askunaya oo ardada ku dhex jiray oo jinka ahaa, kaas shartiisaan kaa magan galaa. Wa min waalidin, mid wax dhala shartiisaan kaa magan galaa, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay, wax kastoo wax dhalay iyo wamaa walada, waxuu dhalay. Waxaa lagu fasiraa sida badan shaydaanka, ibliiska iyo wixii uu dhalo shayaadiina waay. Waxa wax dhalaana waa ibliis, waxuu dhalana waa shayaadiin. Wa min waalidin, mid waali, wa min waalidin, mid waalida ee wax dhala shartiisana Ilaahay uu kaa magangelaya, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay oo shayaadiina. Ibliisaa wax dhalay, shayaadiinuu dhalay. Abu Daawuuda xadiidkaas warinaya. Walaswad ashakhsiyaa laga wadaa. Qaala Alkhidaabiyu wuxuu yidhi: wasaakinu lbaled hum uljinnu, jinka waay, aladiina kuwii waay, hum ayagu sukaanu lardi, ardada askuna. Qaala wuxuu yidhi: walbaladu, beledku oo min alardi, ardada xaggeeda ka ahaaday, maa waaye kaana ahaaday ma'wa alxayawaan, xayawaanku meeshay u dunmaan ayuu ahaaday ardadu. Ardada waxaa waaye meelaha xayawaanku u dunmaan waaye, makhluuqaad fara badanaa ku jira ardada, saasaa beled loogu magacaabay. Wain lam yakun fiihi, yaysanba ku sugnaanin maagaas oo loo dunmayo, binaa'un dhis iyo wa manaasilun guryo, guryo iyo dhisitaanba yaysan ku sugnaanin, waa beled, ilaa khalaa'iq fara badana ku dhex jirtee. Qaala wuxuu yidhi Khidaabi: wayaxtamilu, waxay ixtimaalee buu yidhi, ana almuraada bilwaalidi, waalidka waxaa in looga muraadayo ibliis iyo wamaa walada, wixii uu dhalay oo ah ashayaadiinu. Baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri. Baabkan wuxuu baabu yahay musaafirka inuu dedejiyo inay sunno tahay, alrujuuca noqotaan, ilaa ahlihi oo u noqonayo. Musaafirku markuu ou safro, arrintiisa markuu soo dhammaysto, inuu si degdega ku laabto waddankiisa u aado. Baabu istixbaabi tacjiili lmusaafir, musaafirkii dedejintiisa inay sunnata baabu yahalay, alrujuuca naqitaanka ou soo noqoshada inuu dedejiyo, ilaa ahlihi ou u soo noqonayo, idaa waqtigii qadla uu soo guto xaajatahu, xaajadiisa. Marba hadduu xaajadiisa dhammayso inuu degdeg ku soo laabto sunno waa yaalay. Xadiidka koowaad waxaa waaye Abi Hurayra laga wariyey radi Allah canhu, ana rasuula Allahi sala allah alayh wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: assafaru, safarku, qidcatun, waa gobol, waa qayb, qaybtaas oo min alcadaabi ka mida buu. Safarku waa qayb cadaabka ka mida. Maxaa yeelay yamnacu, wuxuu reebayaa, axadakum, axadkiinu wuxuu u diidayaa, dacaamahu, cunitaankiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa, iyo wa nawmahu, hurdadiisa. Intaba safarkaa ka hor joogsaabuu. Saw raba uuma hurdi kariyo, waxuu raba ma cuni kariyo, waxuu raba ma cabi kariyo, maadaama uu safar yahay. Yamnacu, wuxuu u diidayaa, axadakum, idinka axadkiin ayaa safarku wuxuu u diidaa, dacaamahu, dacaamkiisii, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisii, iyo wa nawmahu, hurdadiisa. Maadaama saas uu dhibaato u leeyahay safarku, fa idaa qallaa, hadduu guto, axadukum, axadkiin, nahmatahu, muraadkiisa hadduu guto, nahmatahu macnaa maqsadkiisa markuu gaaro oo muraadkiisa oo guto, oo min safarin, safarka xaggiisa oo uga muraad ahaa, Falyucajil, ha dedejiyo, ilaa ahlihi ahalka, amba falyucajil, ha degdego, ilaa ahlihi ahalkiisa how degdego, ha noqdo waay. Muttafaqun calayhi waay. Nahmatahu ay maqsuudahu yaa loola jeedaa, maqsuudkiisa marba haddou gaaray ha iska noqdo. Xataa waxaa laga yaabaa daabada haddou watay in daabadaha ay dhib ku tahay safarkaas uu ku maqan yahay, say rabaan uma daaqi karaan iyaga naftooda. Baabu istixbaabi alquduum. Baabkan wuxuu baabu yahay asaguna soo gelitaanka la soo gelayo calaa ahlihi, ahalkiisa markuu u soo gelayo soo noqonayo, soo gelitaankaas inuu sunno yahay, nahaaran, maalin inuu soo galo. Qofku markuu safar ka soo noqonayo inuu maalin soo galo inay sunno tahay ou baabu yahaa. Iyo wa karaahatihi, karaahinimadiisa, soo gelitaanka karaahinimadiisa, bileyli, habeenka uu soo galo, ligayri xaajatin, muraad la'aan, dan qasbi haddaysan jirinin, inuusan habeenka habeennimo uusan soo gelin waay. Macnaha qofka inuu dheelmad ku soo galaa aa karaahiyaha la leeyahay, inuu maalin weyn soo galo oo ciddiisa u yimaado. Waxaa laga yaabaa duruuftu markay isbeddesho, xukunkuna waa isbeddelaya. Xilligaas in qof ay socoto ay timaado maahane lama ogaa karin qofka maqan xilli uu soo gela lama aqoon. Laakiin hadda waxaa isbeddeshay duruufaa isbeddeshay. Qofku markuu soo gelaha la ogyahay, markuu soo baxa waa la ogyahay, oo qofku waaba soo hadlaaba. Aaladdan ma jiri jirin waagi hore. Marka maadaama aaladdan aysan jirin, waxaa la diidayay qofkiioo warmooga in laga kor yimaado, in laga kor yimaadaa la diidayay. Marka cilladii hadday zuushay, macluulkiina waa zuulaya. Marka waa laga yaabaa in xukunkaas isbedelay. Hadda aaladaa la samaystay, dadku markay yimaadaan iyo markay soo gelayaan waa la ogyahay. Marka dheelmat hadduu ku imaanayo, waa soo socdaa u dhihi karaa, waa laga warqabaa qofka imaateenkiisa. Baabu istixbaab alquduum saasaa loo yidhi. Marka inuu soo galo calaa ahlihi, ahalkiisa, nahaaran u soo galo, iyo wa karaahatihi, karaahanimadiisa, quduumka karaahinimadiisa, bileyli, habeenka uu soo galo, ligayri xaajatin. Can Jaabir radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: idaa adaala, markuu dheereeyo, axadakum, idinka axadkiin, alghaybata, maqnaashada, axadkiin markuu maqnaashada uu dheereeyaa layidhi, falaa yatruqanna, yowsan dheelmanin, ousan soo dheelmanin, ahlahu, ahalkiisa, leylan, habeen yowsan ku soo dheelman. Hadduu muddo badan maqnaay waa, laakiin qof cawada baxay ee berri imaanayoo kale kaas la diidma. Adaaladaa layidhi, hadduu dheereeyo maqnaashada, hadduu dheereeyo, falaa yatruqanna, yowsan dheelmanin, ahlahu, yowsan ku soo dheelmanin, leylan, habeenkii. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, nabigu waa reebay, an yatruqa arajulu, ninku inuu ku soo dheelmado, ahlahu, ahalkiisa, leylan, habeenkii, inuu habeenkii ku soo dheelmado. Zaman dhexo oo taabiciinta waxaa la yidhi laba ninaa waxay khilaafeen xadiidkan oo ay dhaheen maadaama ahalkayna markaan rabna u tegi karnaa ay dhaheen. Marka waxaa la sheegaa labadoodiiba nin walba walaxaan fiicnayn inuu kala kulmo gurgi oo dhibaato ku ah, oo asaga iyo ahalka xataa ku kala tageen. Marka dhibaatay la kulmeenaa la yidhi, khilaafka sunnada la khilaafay dhibaatay kala kulmeen. Ninaa wuxuu u yimid laba haweena, haweentiisoo haween kale ay u shanlaynay. Markaasuu nin ayda la fadhiyo u qabaa la yidhi, asagoo waran, asagoo ninkii waran qofka waran ku dooxi rabo lee waa bilcaan bilcaantiisa u shanlaynaya ay qaylisaa la yidhi. Markaasuu ogaaday inay laba bilcaamood yihiin oo ay isu shanlaynayeen. Marka dhibaatadaas waxay ku timid dheelmadkaa keenaya, hadday maalinta waa kala ogaa lahaa. Falaa yatruqanna ahlahu leylan. Muttafaq waaye. Anas waxaa laga wariyey radiallahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam laa yatruqu ahlahu leylan. Laa yatruqu, nabigu wuxuu ahaa inuusan soo dheelmanayn, ahlahu, ahalkiisa, leylan, habeen kuma soo dheelma jirin. Wa kaana wuxuu ahaa ya'tiihim, inuu u imaanayo, qudwatan, aroortii, aw cashiyatan, galabtii, ama subaxu u soo gelaya ama galabtii u imaanaya. Muttafaq waay. Adduruuq waxaa la yidhaha almajii'u fi lleyl, imaatiinka habeenkiiya waay. Baabu maa yaquulu idaa rajaca, qofku markuu soo noqdo wuxuu ku hadlayaa naloo sheegaya, soo noqod markuu joogo. Iyo wa idaa ra'aa, markuu arko, beldatahu, magaaladii uu u socdo markuu indhaha saaro oo magaaladii ay u muuqato, wuxuu ku hadlayay ayaa naloo sheegaya. Fiihi, baabkan waxaa ku sugan xadiiu Camr, xadiiu Cumaraa ku sugan, asaabiqu, noo soo hormaray, fii baabi takbiiri almusaafiri, Musaafirka takbiirtiisaan ku soo marnay, idaa sicida, markuu musaafirku uu korayo, athanaaya, meelaha jiirta. Xadiidka koowaad ee baabkan u munaasaba, Anasaa laga wariyey radiallahu canhu, qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa maca anabiyi sala allah alih wasalam, aqbalnaa waan qaabilnay buu, maca nabiy, nabiga maciisa, xataa idaa waqti, macnaha socod soo noqota, soo noqodaan qaabilnay waay, soo noqod ayaan qaabilnay. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanaba bidahri lmadiinati, Madiina daahirkeedii oo magaalada Madiina ay soo noo muuqatay, qaala nabigu wuxuu yidhi: aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna. Kelimaadkaasuu akhrinayay ilaa magaalada laga soo dhex galo, kelimaadkaasoo wadaaliyay. Aa'ibuuna, kuwa soo noqdaan nahay, taa'ibuuna, kuwa tooba keenaan nahay, caabiduuna, kuwa caabudayaan nahay, lirabbinaa, rabbigayni aan u tooba keenayna, u soo noqonayna oon caabudayna, xaamiduuna, kuwa mahadinayana waana. Falam yazal, kama zuulin nabiga, yaquulu daalika, kelimaadkaas inuu ku hadlayo, xataa qadimnaa, ilaa aan ka soo dhex galno, almadiinata, magaalada, ilaa magaalada. Marka magaalada aad ka soo geli, kelimaadkaas inaad tidhaahay sunno waayo. Kelimaadkaasaa leedahay: aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna. Wax badan, wax yar oo la xifdi kara waa. Baabu Muslima xadiidkaas wariyey. Baabu istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi, qofka soo galay bilaabidda uu bilaabayo, bilmasjidi, masjid inuu soo bilaabo marka hore sunnanimadeedana uu baabu yahay. Alladii masjidkii fii jiwaarihi, dariskiisa ahaaday, iyo wa salaatihi, dukashadiisa, fiihi fi lmasjidi, ragcatayna uu ku dukado. Qofku hadduu safar ka imaanayo, gurigiisa masaajidka u dhow inuu ku soo hormaro, laba ragcoo sunnaana uu ku dukado, saasaa sunnaha leeyahy. Inuu gurigiisa soo bilaabo waxaa uga fiican oo la sunneeya inuu masaajidka bilaabo, oo weliba masaajidka la arka maahane, midka asiga uu darisa waayo, laba ragcoo sunna uu ku soo dukado. Xadiidka koowaadna Kacb ibnu Maaligaa laga wariyey radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa yuri, idaa qadima, hadduu ka soo galo, min safarin, bada'a, waa bilaabayey, bilmasjidi ayuu bilaabayey, fa rakaca fiihi ragcatayni, laba ragcowna ku dukanaya. Masaajidku ku soo hormaraya, laba ragcowna ku dukanaya. Xadiidkaasu muttafaq waay. Baabu taxriimi safari almar'ati waxdaha. Baabkan wuxuu baabu yahay haweentu keligeed inay safarto xaaraantinimadeeda wey. Maxaa yeele dhibaato badanaa ku imaan karta, safarkeeda ayaa ku imaanaysa ayadoon maxram wadanin inay keligeed baxdo. Xadiidka koowaadna Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam: walaa yaxilu, ma xalaalahanow, limra'atin, haweeney, tu'minu billaahi, rumaynaysa, iyo walyowmi alaakhiri, tusaafiru, ayadoo safraysa, ama tusaafiru, inay safarto xalaal uma ahan waay, masiirata yowmin wa leylatin ali, habeen iyo maalin meel loo soco karo inay u safarto. Habeen iyo maalin waa la soo qabtay maahan, waa bacdulmithaal waay, laakiin inay safar oo dhan u baxdaaba la diidaaba. Xataa habeen kaliya ha loo socdo, maalin kaliya ha loo socdo, mamnuucba waayaba. Masiirata yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin inta loo socdo socodkeed meel loo soco karo inay safar u aadaa xaaraama wa, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba inuu micigeeda yahay maahane. Macnaha qof u saaxiiba safar, macnaa maxram u saaxiib inuu la safrayo oo ayada maxramkeediiya inuu la socdo maahane. Saasa uu bannaanaa karaa, sida ninkeedii oo kale iyo qaraabadeedi, aabbaheed iyo walaalkeed iyo inuu la socdo. Ilaa maca dii maxraman inuu yahay maahane, calayhaa, ayada dusheeda u maxrama. Muttafaq waaye. Xadiidka labaadna Ibnu Cabbaasa laga wariyey radia allaahu canhuma, annahu samica, waa maqlay Ibnu Cabbaas, samica nabiya, nabiga u maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal ou nabigu leeyahay: laa yakhluwanna, yousan la khaali noqon, uusan la khaali noqon, rajulun, nin, bimra'atin, haween yousan la khaali noqon, nin yousan haween la khaali noqon naali, ilaa walxaal macaha, haweenta micigeeda, duu maxramin, maxram mid u saaxiiba uu yaha maahane. Macnaha haddii haweenta maxramkeeda la socdo, ninkaa noqod kale waa iskala soco karyaa, laakiin haween keligeeda maxramkeeda la socon, nin yousan la soconinaa layidhi aan maxramkeedii ahayn. Walaa tusaafiru almar'atu, haweentuna safri maysaa layidhi, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba maciisa xaal ay taa maahane. Faqaala rajulun, nin baa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ina imra'atii, haweentaydii, kharajad, way baxday, xaajatan, xaal ay xajinayso, haweentaydii xajka aadabow.
Wa innii aniguna uktibtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaanka duulaan heblaha oo la aadi rabo, duulaankaasaan ku qoranaha buu. Haweentana xajkay aada, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu ihi: indaliq, tag ee faxuja, la xaji, maca imra'atika buu, haweentaada la xajo, ayada la soco. Duulaanka waa laga reeba ninka, haweenta xaggeeda aada, ayada wadaa layidhi. Muttafaq waay. Kitaab waxaas waxaa noogu dhammaaday kitaabu safar wa aadaabihi aa noo dhammaaday. Waxaan gelaynaa kitaabu alfadaa'il. Aadowna u sahlan yahay baabku, rubcan oo dhan asigaa ugu sahlan. Ilaa kitaabku ka dhammaadana, oo macnaha ilaa rubcan uu ka dhammaanayo, kitaabkaanuu ku dhammaanaya kitaabu alfadaa'il. Kitaabu alfadaa'il baabka u soo horeeya baabu fadli qiraa'ati alqur'aan waay. Qur-aanka akhrintiisu fadliga uu leeyahay ayuu baabu yahay. Qur-aanka akhrintiisa wixii fadliilaadhu ka hadlaya kitaabkan. Marka qur-aankoo la akhriyo ama dadka la baro ama asiga la akhriyo, habeenkii salaada lagu dukado ama caadi loo akhriyo, fadliga uu leeyahay noo sheegi doonaa. Xadiidka koowaadna waxaa laga wariyey Abi Umaama radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqla buu yidhi, rasuula Allaahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaal ou rasuulku leeyahay: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur-aanka akhriya buu yidhi. Qur-aanka hal la akhriyo, fa innahu qur'aanku ya'tii, waa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shafiican, xaal uu yahay mid uu shafeecaya, liasxaabihi, asxaabtiisa uu shafeecaya. Waa shafeecaya, maxaa loola jeedaa? Isagoo erge ah u imaanaya, ergo oo u doodaya oo difaacaya asxaabtiisa. Maxay yihiin marka? Waa dadka akhri jiray kuna camal fali jiray. Waa akhris iyo aqoon keligeeda ma aha. Waxaa waaye akhris maca alcamala, wuxuu uu kaa reebayana inaa ka hartay, wuxuu uu ku farayana inaa fartoontay. Waa adigoo marka kitaabkii diidan iyo xukunkiisi iyo maamulkiisii iyo in asiga la raaco adigoo diidan, qur-aankiina taqaano, qur-aankan akhri jira layska yeeli maayo. Qur-aanka waa akhri jirtay ma adeecsaneed waay. Wuxuu ku faraya ma fartoontay, wuxuu kaa reebase ma ka hartaa la leeyahay. Marka liasxaabihi saasaa ku noqon kartaa qur-aanka. Waa inaa asiga adeecsan tahay, waa ina wuxuu kaa reebo aad ka hartid, wuxuu ku fara aa fartoon tahay waay. Saasaa asxaabu alqur'aan lagu noqonaya. Fa innahu qur-aankii yaatii, waa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shafiican, xaal uu yahay mid uu shafeecayo ka ergeynaya, liasxaabihi, asxaabtiisa. Muslima xadiidkaas wariyey. Wa can Nawaas ibni Samcaan, xadiidka labaad waaye, waxaa laga wariyey ninkaasi radia allahu canhu, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay: yu'taa, waxaa lala imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, bilqur'aani, qur-aankiyaa la keenaaba, qur-aankiyaa lala imaanaya, wa ahlihi, ahlilqur'aanna waa lala imaanaya, waaladiina, waa kuwii, kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, inay ku camal falayaan, bihi qur'aanka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuwa ku camal fali jiray waa ahlu qur-aankii la sii fasiro. Waxaa la yidhi waa kuwa ku shaqay jira, ku camal fali jiray waa kuwaasa ahlu qur'aan ah. Taqdumuhu, xaal ay u horayso qur'aanka, suuratu lbaqarati iyo wa Aali Cimraan. Labadaas suuradood oo qur-aanka u horeeya ayaa qur-aanka la keenayaa baa layidhi. Dadka ku camal fali jirana waa la keenaya. Tuxaajaani, xaal ay labadaas suuradood ay ka doodayaan, can saaxibihimaa, saaxibkooday ka doodayaan. Macnaha saaxibkooda waa dadkii ku camal fali jiray waay, ay difaacayaan, ergey ka yihiin, inuu ku camal fali jiray sheegayaan, inuu akhri jiray sheegayaan, inuu qaabka loo akhriya layidhi uu akhri jiray, saasay ku difaacayaan. Marka difaacaasay la imaanayaan can saaxibihimaa mar haddii la yidhi, waa qur-aanka inaad ku mashquushan tahay waxa uu ku farayo iyo waxuu kaa reebayo, intaas aa lagu noqon karaa. Labadaas suuradood oo qur-aanka u horeysa qur-aanka qiyaamo imaanaha layidhi. Marka amba waa ku difaacayaan amba liday kugu noqon doonaan. Rawaahu Muslimaa wariyey. Xadiidka saddexaadna Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: khayrukum, midka adinka idinkugu khayr badan, man waaye tacallama alqur'aana, qur-aanka bartay, wa callamahu, dadkana sii baray waaye. Dadkoo idil marka laysu keeno, waxaa uu idinkugu khayr badan uu qofka qur-aanka bartay dadkana sii baray. Hadduu qur-aankii bartay asuusan wax sii barayn, kii ugu khayrka badnaay ma aha. Hadduu qur-aankii bartay asuusan sii barayn, kii ugu khayrka badnaay ma aha. Hadduusan marka hore barana, iskaba dhaaf warkiisaba. Marka man tacallama alqur'aana wa callamahu baa leeyihi. Dadka asiga qofka marka mucallinka ah, mucallim alqur'aana, inuu dadka uu khayr badan yahay laga qaadanaya. Hadduu mucallinkii yahay la sheegay oo qur-aankii waajibaadkiisa gudanaya, manhiyaadkiisa ka haraya hadduu yahay oo dadkina baraya, asigana yaqaana. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey.
Xadiidka afaraadna Caaisha laga wariyey radi Allahu canha, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llah sal alay wasalam: alladii kii yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, walxaal huwa asigaasi maahirun, mid qur'aanka aad u yaqaano uu yahay oo ku xeel dheer, bihi bilqur'aani. Maahir waxaa loola jeedaa qofka qur'aanka aad u sugaya, xagga akhriskiisa, xagga qiraa'aadkiisa aaduu u sugaya, iyo xagga xifdigiisaba ou ku xeel dheer yahay, maahiraa la yidhaha. Walxaal huwa asaguna maahirun bimacnaa xaadiqun ay ka dhigan tahay, qur-aanka aqoontiisa uu xaadiq ku yahay, bihi bilqur'aani ou maahir ku yahay. Kaas maca asafarati, malaa'igta safarada la yidhaha, malaa'igtaasoo micigeeda yahaa la yidhi, malaa'igtii alkiraami karaamaysnaayeen, albararati ee baariyaasha ahay wey. Malaa'igtaas malaa'igta aad u wanaagba khayrka badanna waay, malaa'igtaas oo Ilaahay adeecsan oo ixsaanka kaliya maxay dadka ula joogaan? Inay ixsaan sameeyaan, ixsaankii u sameeyaan, Ilaahay bay adeecsan yihiin. Maxaa la yidhaha? Kiraamulbarara la yidhaha. Marka malaa'igta laga hadlayo waxaa la yidhaha albarara aa la yidhaha. Marka dadka muuminiinta laga hadlayana abraara la yidhaha. Ina alabraara la fii naciimin. Dadka baariyaasha markay dadka muuminiinta yihiinna waa abraar, markay malaa'ig yihiinna barara waay, albararta ee baariyaasha ahay wey. Kuwaasoo micigooda yahay waa kuwa ugu sarreeya waay. Ninkaas marka ugu fog waa midka meesha ugu fiican jooga asigaas way. Qur-aanka uu yaqaanaa, waa akhriyaa, maahirowna ku yahay. Weliba waa akhriyaha la yidhi, maa aqoon kaliya ma inaa akhrisida aa muhima oo akhriskiisa aa wadid. Haddii aad taqaan laakiin aadan akhrihayn, waa ku qatan tahay. Inaa akhrisaa muhim. Maca safarati, safarada malaa'igta la yidhaah, alkiraami ee karaamaysan, albararati ee baariyaasha, malaa'igtaasoo micigeeda yahay maalinta qiyaamaha la yidhi. Waladii kii yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinaya oo wayatactacu ku noqnoqonayaa la yidhi, qur-aankaa dhibaya. Tactaca waxaa waye ku noqnoqosho, waa kiciha indhalaba, waa ku soo celiha, waa kalluma, haddana waa ku soo, waa ku dhibtooyin, dhibuu ku qabaa. Waladii kii yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhrinaya oo wayatactacu ku noqnoqonaya, fiihi fi lqur'aan, walxaal huwa asaguna, walxaal huwa qur'aankii, walxaal huwa qur'aanku calayhi ninkaas shaaqun mid dhibaya ou yahay. Qur-aanku waa dhibaya. Calayhida waxaa u celihe qur'aanka, huwadana ninkaa loo celiha. Waladii walxaal huwa asaguna ninkaas oo mutactaca calayhi, walxaal huwa qur'aankii calayhi ninkaas dushiisa shaaqun mid dhibaya ou yahay, oo qur-aanku uu ku dhibayo, ku adag yahay, lahu ninkaasu ajraani, laba ajiruu leeyahay. Midka hore ma sugo, laakiin dhibka uu ku dhibtoonayay ajirkiyaa laba looga dhigay, laakiin heerkii uu gaaray midka hore oo maahirka ahay ma gaarayo. Laba ajirowse helaya asaguna, dhibka uu ku dhibtooday ajira looga dhigaya, akhrinkuu akhrihayana ajira laga siinaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidka shanaad Abi Muusa Alashcariy ayaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam: mathalu lmuumini, muuminkii wuxuu la mid yahay, aladii muuminkii yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, muuminna waa yahay, qur-aankina waa akhriyaa, mathaluludrujati, udrujada geedka la yidhaah. Udrujada waxay ka mid tahay faakihada la isticmaalay ka mid tahay. Udruja Shaamay u badan taha la yidhaah. Waa geed sidii liinta camalaha lagu tilmaamaa, waa caraf badan tahay, waana macdaha la yidhi. Marka muumin isagoo ah hadduu qur-aankiina akhrinayo, muuminna yahay, wuxuu la mid yahaa la yidhi mathalu lutrujati, utrujadaasoo kaleetood way, oo riixuhaa udugeedina dayibun mid wanaagsan uu yahay, wa dacmuhaa dhadhankeedina dayibun uu yahay. Dhadhankeeduna waa fiican yahay, carafteeduna waa fiican taha layidhi. Qofka muuminka ee qur-aanka akhrinaya, ee qur-aanka ku dadaalaya, ee qur-aanka akhriskiisa iyo xifdintiisa iyo maahirnimadiisa aad ugu badanaya, geedkaasuu la mid yahaa layidhi. Waana carfa, carafta waxaa keenaya akhrinta badneed way. Dhadhankana wuxuu ka imaanaya xagga iimaanka. Wa dacmuhaa dayibun. Wa mathalulmuumini, muuminka mahalkiisii, alladii muuminkii laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akhrinayn. Qur-aankii muumin waa yahay, laakiin qur-aanka ma akhriyo, ka mathali tamrati, timirow la mid yahay, laa riixa lahaa, timirta wax carafa ma leh, wa dacmuhaana xulwun waa yeelay. Qofka iimaan waa, maadaama iimaan uu leeyahay, timirtuna ay macdahay, marka macaanta iimaankii ay ka dhigan tahay. Udugina waa la la'ya, udugii fiicnay waa laga la'yahay, ilaa ma akhriya qur-aankii. Marka wax uduga male, laakiin dhadhankiisu macaan waa. Marka iimaan hadduu leeyahay, qur-aankana uusan akhrihaynin, timirtaasuu la mid yahay.
Oon udug lahayn laakiin macaan leh. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiqa mahalkiisa, alladii munaafiqa yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, wuxuu la mid yahay mathalu riixaanati, geedkan riixaanta la yidhaah ayuu la mid yahaa layidhi. Riixuhaa dayibun, udugay leedaho waa carfe, wa dacmuhaana murun, qaraar waaye. Haddii geedkan riixaanta la yidhaah haddii hala dhadhamiyo la yidhaha qaraar waay, laakiin waa caraf badanta. Marka waxa ka soo carfaa munaafiqana akhriski waay, laakiin hoos haddii loo galo iimaankiya ebera. Wa dacmuhaa murun waay. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiqa mahalkiisa, isagaa laba qaybood laga dhigaya. Munaafiq sidii muuminka laba qaybood looga dhigay, munaafiqna laba qaybood waay. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiqa mahalkiisii, alladii munaafiqii laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akhrihaynin, munaafiqna waa yahay, qur-aankana ma akhrinayo, ka mathalilxandalati, qaradameerow la mid yahaa la yidhi. Qarahan qaradameerka la yidhaha, qaradameerkaasoo la mid yahay, qaradameerkaasoo laa laysa lahaa riixun, wax carafayo udug aan lahayn, wa dacmuhaa dhadhankiisuna murun ou qaraar yahay. Qaradameerka baadiyaha uu ka bixi, dadka baadiyaha waa yaqaaneen, qara oo xaraar badan waa sida qaraha u baxaa, laakiin haddii la dhadhansho xaraar waa. Marka qaradameerkaasoo la mid yahay, laysa lahaa riixun, wax carafa ma leh, wa dacmuhaa murun, dhadhankiisuna qaraar waa. Xadiidkaasu muttafaq. Meesha waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan qur-aanka in la barto, barashadana akhris lagu daro inay muhim tahay. Waxa akhri haba yaraadaan, hadday suurad tahay, hadday xisib tahay, hadday jus tahay, haddaa ka badan akhri kartid in qur-aanka la akhriyo inay muhim tahay. Laakiin waa aqaanaa keligeeda inaysan wax weyn aysan ahayn. Waxaan xadiidka lixaadna Cumar ibnu Khadaabaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ina allaha ilaahi yarfacu waa kor yeelaa bihada alkitaabi, kitaabkan oo kana waa kitaabka qur'aankii, aqwaaman qoomyaal ah ilaahay ku kor yeelaya, qoomyaal ah ilaahay kor ugu dhigaa darajaadkoodii. Wayadlacu waa ku dejiyaa ilaahay bihi kitaabka aakhariina, qoomyaal kalena ilaahay hoose ugu dhigaa. Qoomyaalna ilaahay hoose ugu dejinaya oo sharaftooda hoos loogu dhigaya, qoomyaalna ilaahay kor ugu qaadahalay. Macnaa qoomkii kitaabkan ku dadaaloo qaato aaminayna oo fartoomayna ilaahay kor ugu qaadaya. Qoomkii kitaabka meel iska dhigay, dhaqankooda iska watay ee kitaabka khilaafana, ilaahay hoosuu darajadooda u dhigahalay. Marka goormaa waxaa culammadu ay yidhahdaan markaan hoos wax loo dhiga ama kor wax loo dhiga, ama adduunyada mase waa aakhirada? Labadaba waa yahalay, labadaba waa ku dhacaya. Adduunkana koray noqonayaan sharaftoodii iyo qiimahoodii, aakhirana koray noqon, darajaad saraa la saaraya. Kuwan kitaabka gaar marana adduunkana waa hooseeyaan, aakhirana waa hooseynaya. Xadiidkaasu Muslimaa wariyey. Xadiidka toddobaad Ibnu Cumaraa laga wariyey radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi: laa xasada, wax loo mas xasadkanu ma ahan kii la yiqiina maaha, macnaha masayr baa la yidhaha. Xasad bimacnaa alqibda la yidhaha. Laa xasada, wax loo masayro ma jiraan waa bimacnaa laa qibdata wa wax loo masayro ma jiraan, ilaa fitnatayni, laba walxaato unbaa loo masayraa. Rajulun, nin waa loo masayraa, ninkaasoo aataahu allaahu ilaahay ou siiyey alqur'aana qur'aankii, oo fa huwa rajulkaasi yaquumu ou qumayo, istaagayo, bihi bilqur'aani ou ku qumaya, qur-aankuu isla taagaya oo akhrinayaa wa aanaa alleyli, habeenkii saacadihiisii, iyo wa aanaa annahaari, maalintii saacadahoodii. Maalintiina waa akhrihaa, habeenkiina salaadou ku dukanaya. Kaas waa loo masayraa oo waxaa la yidhaha qur-aanka saasoo kale allow yaa inta kuu bara haddana kii ku cibaadaysaya kaa dhiga waa lays yidhaha. Wa rajulun, ninna waa loo masayraa baa layidhi, aataahu llaahu ilaahay ou siiye maalan, ilaahay maalow siiyey, oo fa huwa asagu yunfiqhu waa bixinayaa maalkii aanaa'a alleyli, habeenkii saacadihiisana waa bixinaya, wa aanaa annahaari, maalintii saacadahoodina waa bixinaya. Mar kastaba khayrka uuna ku bixinaa. Bixintaas waxaa loola jeedaa meelihii wanaagga ah mar kasta uu ku bixinaya. Maalka waa ilaahay waa siiyey, isaguna waa bixiyaa oo meelaha wanaagsan uu ku bixinaya. Kaasna waa loo masayraa. Marka waxaa meesha laga qaadanaya qofka qur-aanka yaqaan oon maalintina aan akhrayn, habeenkana aan ku dukanayn, inuusan wax loo masayro lahayn. Qofkii maalka ilaahay siiyey meelihii khayrka ahayna aan ku bixayna, inaan asagana wax loo masayro uusan lahayn, taasaa laga qaadanaya. Muttafiq waaye. Alaanaau asaacaat ee loola jeeda. Xadiidka sideedaad Albaraa binu Caazim ayaa laga wariyey radiallahu canhu. Bara binu Caazim waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin ayaa wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhrinayo suurat alkahfi. Ninaa wuxuu akhrinayo suuratulkahfi uu akhrinayo. Wa cindahu, ninkaa akhrinaya suuradda, Agtiisa waxaa ahaaday farasun faras, faraskaasoo marbuudun la xiray, bishandanayni, laba xarigaa lagu xiray. Faras oo laba xarig ku xiran ayaa ninka agtiisa ku xiran. Ninkana Suuratulkahfi oo akhrinaya. Fataqashad waxaa dabooshay hun ninkii saxaabatun daruur, daruuraa soo dhowaatay oo dabooshay, oo asigii meesha agtiisii daruur soo dhowaataa dabooshay. Fajacalad waxay gudagashaba wuri, fajacalad waxay gudagasha wuri, macnaa daruurtii waaye, tadnuu inay soo dhowaanayso. Daruurtii waxay gudagashay inay soo dhowaanayso oo cirka hawada ka soo dhowaatay oy meel dhow timiday. Wa jacala farasuhu, faraskiisina wuxuu gudagalay yanfiru inuu cararayo oo minhaa daruurta xaggeeda uu ka cararaya, waa dudaya, mugdigaana soo fuulay, daruurtiyaa soo dhowaatay, inuu cararu rabo. Waa la yaabee ninkii. Falamaa asbaxa, markuu waa bariista ninkii, ata nabiya, nabiga u yimid sal allahu alayh wasalam, fadakara waa u sheegay daalika arrinkaas ayuu lahu nabiga u sheegay. Xala waxaasaan arkaybu, suuraddaasaan akhrihayay, faraskaasaa agtayda ku xiraa, daruuraa igu soo dhowaatay. Daruurtii marka faraska waa ka dudayo inuu cararu ku sigto. Marka arrinta uu u sheegay, faqaala wuxuu yidhi nabigu: tilka taas waxay ahayd wuri assakiinatu, xasillooni waaye wuri, waa nooc naxariista ka mida oo soo degaya waaye wuri. Suuradda aakhirihiisa sababteed, suuraddaa sababteeday u soo degaysa wuri. Tilka taasu assakiinatu, xasillooni waayaba wuri. Tanazalad way soo degta buu lilqur'aani, qur'aanka dartiis ay u soo degaysa wuri. Qur-aankaad akhrihaysa daraaddiis ay u soo degaysa. Sakiinada macnaha waa nooc naxariista ka mida waa oo Ilaahay uu soo dejiyo. Xadiidkaas waa muttafaq. Ashadanu waxaa la yidhi bifatxi sheeni almucjamati iyo wadaa'i almuhmalati alxablu, xariggaa la yidhaha shadanka. Xadiidka sagaalaadna Ibnu Mascuuda laga wariyey radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sala alla alih wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: man qara'a, qofka akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mida, falahu mankaasa xasanatun, xasan uu leeyahay. Hal xasano, halka xarafba hal xasan uu ku leeyahay. Walxasanatu, xasanadina, bicashri amhaaliha, waa tobankeed oo lamida waay. Halka xasano tobanaa lagu dhufaa, tobankeed oo lamida waayo xasanadu. Wuxuu yidhi: laa aquulu, dhihi maayo anugu aliflaamiim xarfun, hal xarf waayo dhihi maayo, bal iskaba dhaafa, alifun, alifku keligiisuu xaraf yahay, wa laamun, laamkuna keligiisuu xarfun xaraf yahay, wa miimun, miimkuna xarfun xarf waayo. Marka aliflaam miim keligeedaa 30 ku imaahay ajirkeeda. Aliflaam miim keligii saddex xaraf aa 30 ku imaanay. Dada marka waxay u fahmeen halka xaraf in keligii la akhraa, oo macnaha miim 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 haddii la yidhahdo waxay u qaateenba xarafkoo lagu noqdo keligiis. Macnaha sax ma ah, inaa Qur-aan akhrisaa la raba maahane aa laga hadlaye. Xarafkoo keligii lagu noqnoqaa macno male, wax macno keenaha la rabaa. Xaraf keligii lagu noqdo ama alif ama miim lagu noqnoqdo waxuu macno keenaa male. Marka Qur-aanka qofka akhriya ah waxaa la leeyahay halka xarafa xaraf xarafaa loogu xisaabaa wey. Man qara'a, qofka akhriya, xarfan oo min kitaab illaahi ka mid a, falahu xasanatun uu leeyahay, hal xasan uu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, waa tobankeed oo lamida. Xasanada tobanaa loo xisaabaya. Laa aquulu, dhihi maaya buu alif laam miim xarfun xaraf waay, bal iskaba dhaaf, alifun xarfun xaraf waaye buu, wa laamun, laamuna xarfun xaraf waaye, wa miimun, miimkuna xarfun xaraf waay. Rawaahu Tirmidi wariye, waqaala wuxuu yihi xadiiun xasanun saxiixun. Marka maadaama saas lagugu xisaabayo, akhriskiisa inaa badaysid wey. Xadiidka 10aad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi uu yidhi: ina aladii kii laysa uusan ahayn fii jawfihi, asiga baadinkiisa, shay-un shay uusan ahayn oo min alqur'aani ka mid ah, kalbeyti, guriga ayuu la mid yahay, gurigaasoo alkharibi kharaabay. Guri kharaab oo laga guuray oo cidlo ah iyo waxaa isla midaba wuri qof hal qur'aana uusan dhexdiisa uusan ku jirin, oo waxa qur'aanka uu ka yaqaano hal aayadba ha noqotee aysan jirin. Gurigaas kharaabka ahuu la mid yahay buuri, oon lagu hoyeen, lagu hergelayn, oo cidlo ah oo eber oo duugoobay, gurigaasuu la mid yahay. Ina aladii kii laysa fii jawfihi, baadinkiisa, shay-un uusan ahayn, shaygaasoo min alqur'aani ka mid a, kalbeyti, guriga ayuu la mid yahay, alkharibi ee kharaabay, guri kharaabuu la mid yahay. Xadiidkaas Tirmidiyaa wariyey, waa xadiid xasana oo saxiixa buu yiri. Xadiidka 11aadna Cabdulaahi bni Camar ibni Caas ayaa laga wariyey radia allaahu canhuma.
Cabdullahi Camar ibnu Caas waxaa laga wariyey oo nabiga ka wariyey, qaala inuu yidhi: yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa, lisaaxibi alqur'aan, qur-aanka midka u saaxiiba, saaxibulqur'aan, ninka qur-aanka yaqaan waayo, ayaa waxaa lagu yidhaahdaa oo ku camal fali jiray: iqra, akhri, wartaqi, kor, waratil, xasili, kamaa sidii kunta aad ahayd turatilu inaad u xasilinaysid fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, saa adduunku ugu xasili jirta u xasili. Iqra, akhriyaa layidhi, wartaqi, kor. Koritaanka macnaha jaranjarti waay, darajaada koraya. Jaranjarta jannada dabaqaaday leedahay, dabaqa fuul waay, dabaqa fuul, qur-aanka akhriskiisana bilow, xasilina kamaa sidii kunta aad ahayd turatilu fi dunya. Fa ina mansilataka, adiga mansilkaagii, meeshii aa ku degaysay, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa waay, aayaddaasoo taqra'uha aad akhriyaysaa layidhi. Meesha xifdigaagu ku sinan yahay aa gurgaagiya, haddaa jus taqiin, haddaa jallaad taqiin, haddaa wada taqiin, meesha aayadda ugu dambaysa ay kugu sinan tahay mahaas ka galaa laleeyahay, intaas koraa usii fuulay. Fa ina mansilataka, adiga mansiladaa, darajadaadii, cinda aakhiri aayatin, aayad aakhirkeeda agteedii waaye, aayaddaasoo taqra'u aad akhrihaysid wey. Aayadda kugu dambaysa mahay kugu sinan tahay, mahaasaa ka gelaya la leeyahay. Xadiiskaas Abu Daawuud, Tirmidi waa wariyeen, waana xadiid xasana oo saxiix leeyahay Tirmidi. Baabu lamri bitacahud alqur'aan, qur-aanka ilaalintiisa ayuu in lees amray, qur-aanka in la ilaaliyo. Tacahud alqur'aan, qur-aanka ilaalintiisa wey. Akhrisaa lagu ilaalinaya, inuu dhumaa laga ilaalinaya, in waxaa lees amray in qur-aanka la ilaaliyo, iyo wataxdiiri, isaga digitaan la isaga digayo, min tacriilihi, qur'aanka in loo bandhigo, linnisyaani, halmaan. Min tacriilihi, qur-aanka in loo bandhigo, linnisyaani, halmaan in loo bandhigo. Halmaan u bandhigidiisa waxay noqonaya in akhriskiisa layska dhaafo, qur-aankii maha uu ka baxo, taasaa laysaga digaya. Maadaama aa baratay, haddaa lumisid waa laysu cadaabaya. Haddii aadan baran markii hore gaar waay, laakiin inta baratoo lumiso qur-aanka cadaabaa iyaala. Waa arkaynaa insha Allah. Xadiidka koowaad, Abi Muusa radi allahu canhu waxaa laga wariyey, can الnabiyi sala allah alay wasalam qaala, uu nabigu inuu yidhi: tacaahaduu, ilaaliya, haada alqur'aana, qur'aankan ilaaliya buu yidhi, macnaa xifdigiisa ha la ilaaliyo. Fawalladii baan ku dhaarta buu yidhi, macbuud nafsu Muxamadin, nabi Muxamed naftiisu, biyadihi, allaha gacanta ay ugu jirtaan ku dhaartay, lahuwa qur'aanku ashaddu, asigaa daraasho badan, tafallutan, xagga fakashada, min alibili, geeli waa ka daran yahay buu yidhi. Min alibili, geeli fakashadiisa waa ka daran yahay, ibishaasoo fii cuqulihaa, dabaradeeda ku suganaa leeyihi, dabaradeeda ku sugan. Geel oo dabar haaya oo macnaha dabran hadduu fakado, geel waa macnaha ibilkaas inta uu dabran yahay dabarkaa lagu haya. Marka ibishaas oo dabarkii laga sii daayey waa ka fakasho badan yahay wey. Falahuwa qur'aanka ashaddu darasho badan wey tafallutan, xagga fakashada, min alibili, geeli waa ka darasho badan yahay oo fii cuqulihaa, dabaradeeda ku suganaa leeyahy. Xadiidkaasu muttafaq waay, xadiidkaas waa muttafaqa leeyahy. Marka qur-aanka sida geela dabarka loogu ilaaliyo, akhriskaa lagu ilaaliyaa waayo, akhriska ha lagu ilaaliyo. Xadiidka labaadna Ibni Cumaraa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka wuxuu la mid yahay ka mathali libili, geeliyoo kaleetood waaye buu yidhi, geeli mid lamida waaye, ibilkii almucallaqati ee la xidha buu yidhi, oo macnaha la dabray waay, xiliga waa xiran yahay. In caahadda haddii lagu ilaaliyo, in caahadda haddii lagu ilaaliyo calayhaa, mucallaqadaas haddii xarigga lagu ilaaliyo, amsakahaa waa haynaahu, amsakahaa waa haystaa, qofkii saaxibulibilka ahaa waa haysanaya. Wa in adlaqahaa, hadduu sii deeyana, dahabad, waa tegee buu. Xirigga naftiisa haddaan lagu ilaalin waa tegee buu. Inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka wuxuu la mid yahay ka mathali libili, ka mathali saaxibi libil waay, qofka geela iskale saaxiibkiis ou la mid yahay, ibishii almucallaqati ee la xidhay oo macnaha dabran waay. In caahadda hadduu ku ilaaliyo calayhaa, mucallaqadaas ibisha hadduu ku ilaaliyo xarigga, amsakaha waa haystaa oo ka faka maayo. Wa in adlaqahaa, hadduu sii daayana, dahabad, waa tegeeba wey. Xadiidkaas muttafaq waay. Baabu istixbaabi sawt, sawdka, baabu istixbaabi sawti, istixbaabi taxsiini sawt, sawdka qurxintiisa inuu sunno yaha baabkeedu waay. Bilqur'aani, qur-aanka lagu sawdaynayo, qur-aanka marka la akhrinayo in sawdka la qurxiyo oo sawd wanaagsan qur-aanka loo dooro, Oo lagu sawdeeyo baa sunno waayo. Iyo wa dalaba qiraa'ati, qirada in la dalbo, man laga dalbo, mankaasoo xasuna sawta, sawdka wanaajinaya, amba man xasuna sawt, min xusni sawt, sawdkiisii kii wanaajinaya laga doono, sawdkiisu kii oo wanaagsanay qirada in laga dalbo, amba man laga dalbo mankaasoo xasana wanaajinaya asawta, sawdka wanaajinaya, in qirada laga dalbo qofkii sawdkiisa wanaajinaya, la yidhaha qur-aanka akhri aan ku dhagayste. Qof la yidhaah qofka qur-aanka aad u yaqaana, sawdkiisuna fiican yahay, inaad tiraa akhri anna waa ku dhagaysaha, waa sunna ayada nafteedu. In qur-aanka markaa akhriyayso qur-aanka aad loogu sawdeeyo, sawdka la qurxiyana, ayaduna sunno waay. Iyo wal istimaaci, dhegaysi oo lahaa lilqiraa'ati la dhegaysto, qirada marka la akhriyaa nafteeda waa la dhegaystaa. Xadiidka koowaad Abi Hureyra laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allah alayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay maqlaba wuri: maa adina allaahu, Ilaahay ma dhegaysta buuri, lishayin maa adina sow u dhegaysto linabiyi, nabi, nabigaasoo xasani sawt, sawdkiisa oo wanaagsan yaha buuri, nabigaasoo yataqanaa ku sawd qurxinaya bilqur'aani, qur-aanka ku sawd qurxinaya, yataqanaa ku sawd qurxinaya bilqur'aani, oo yajharu la jahraya bihi bilqur'aan la jahraya. Ilaahay macnaha sow u dhagaysta buu nabi sawdkiisa qurxinaya, waxuu u dhagaysta ma jiraan. Maa adina allaahu, Ilaahay ma dhagaysto lishayin maa adina sow u dhagaysto linabiyi, nabi, nabigaasoo xasana sawti, sawdkiisa oo wanaagsan yahay, oo yataqanaa sawdkiisa qurxinaya bilqur'aan, qur-aanka ku qurxinaya, oo yajharu ku jahraya bihi bilqur'aani, qur-aanka la jahraya. Muttafaq waay. Macnaa adina allaahu ay istamaca waay, wa huwa ishaaratu ila arida walqabuul waay. Sida Ilaahay uga raaliya u aqbalayo aa la ishaaraya dhegaysiga marka lagu leeyahy, Ilaahay soo u aqbalayo ou raalli uga yahay waay. Xadiidka labaad wa can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allah sal alla alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi lahu, Abi Muuse inuu ku yidhi: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mizmaaran, siimbaar amba sawdaynna waa la yidhaha, sawdayn ayaa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuud, aali Daawuud sawdayntoodii lamida. Aali Daawuud waxaa la iska Nabi Daawuud unbaa la yidhaha. Aali Daawuud Nabi Daawuudaa la iska yidhaahba. Waxaa waaye Nabi Daawuud aaduu u sawd qurxoonaa. Marka Nabi Muuse Alashcari ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mizmaaran, sawdayn oo min mazaamiiri aali Daawuuda, aali Daawuud sawdayntiisii mid lamida ayaa lagu siiyey. Marka aaduu Nabi Daawuud sawd qurxoonaa oo shimbiruhu xataa ay la qaadi jireen, marka saasoo kale sawdkaaga yahay. Muttafaq calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa limuslimin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu nabigu yidhi lahu, uu u yidhi Muuse Ashcari: low ra'aytanii, haddaad i arki laheedu yidhi, wa ana aniguna astamicu, xaal aan dhegaysanayo, liqiraa'atika, adiga qiraadaadii, albaarixata, xalay qirada aad akhrihaysa anigoo dhegaysanayay haddaad i arki laheed. Macnaha adigu ima ogeyn waa, laakiin waa ku dhegaysanaya uu leeyahy. Wuxuu yidhi haddaad i arki laheed buu yidhi, walxaal ana aniguna astamicu, aan dhegaysanayo, liqiraa'atika, qiraadaadii, albaarixata, xalay aad akhrihaysa. Xadiidka Bara binu Caazib waxaa laga wariyey radiallahu canhu qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala allah alayh wasalam, nabigaan maqlaa, qara'a, asagoo akhriyey, fi lcishaa'i, salaadii cishe, bitiini wazaytuuni, bitiini wazaytuuni asagoo akhrinaya suurataas ayaan maqlay yuri. Famaa samictu, ma maqlo yuri, axadan axad, axadkaasoo axsana ka wanaag badan sawtan, xagga sawdka, minhu, nabiga xaggiisa ka wanaag badan yuri. Ma maqalo yuri qof ka sawd wanaagsan nabigeena sala allahu calayh wasalam. Muttafiq waay. Xadiidka afraadna Abilubaaba ayaa laga wariyey, Bashiir ibni Cabdilmundir ahaa radiallahu canhu. Magaciisa maxaa la yidhaha? Bashiir ibni Cabdilmundir aa la yidhaha. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: man lam yataqanna, qofka aan sawdkiisa ku qurxin, bilqur'aani falaysa minaa, naga mid ma ahan yiri. Man lam yataqanna, qofka sawdkiisa aan ku qurxin, bilqur'aani falaysa minaa, naga mid maaha. Xadiidkaas Abu Daawuudaa wariyey, biisnaadin jayidin uu ku wariyey. Macnaha yataqana macnaheeda waxaa waaye loo jeedaa ee yuxasinu, aan wanaajinaynin, sawtahu, sawdkiisa, bilqur'aani aan ku wanaajinaynin. Xadiidka shanaadna Ibni Mascuud radiallahu canhu ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala lilnabiyi sal alla alay wasalam, nabigaa igu yidhi buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: iqra, akhri, calaya aniga, alqur'aana, qur-aanka igu dul akhri buu yidhi.
Cabdulaahi bin Mascuud ayaa nabigu wuxuu ka dalbayaa in Qur-aanka uu ku dul akhriyo, aan ku dhegaystay Qur-aanka akhriyo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdulaahi, wuxuu idhi, waxaan idhi yuu yaa Rasuul Allah, aqra'u calayka, ma dushaadaan ku akhrinayaa? Wa calayka, adiga dushaadaaba lagu unsila, lagu soo dejiyey, adigaaba lagugu soo dejiye, ma adigaan kugu dul akhriyahan idhi. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan ka dhegaysto, min hayrii, inaan hayrkay ka dhegaystaan jeclahay. Macnaa inaan anagu akhriyo waxaan ka jeclahay inaan qof kale ka maqlan. Faqara'tu, waan akhriyey, calayhi, nabiga dushiisa waxaan ku akhriyey suurat Nisaa, suuraddaasaan bilaabay, xataa ji'tu, ilaa aan ka imaado, ilaa haadihi alaaya: fakayfa idaa ji'na kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Aayaddaas ilaa aan ka imaado waa aayad aad u xusiis la waayo oo qiyaamihii ka hadlay. Fa kayfa, xaalku sow noqon doonaa, idaa ji'naa, markaan la nimaado, min kulli ummatin, ummad la arka kulligeeda xaggeeda, bishahiidin, mid ku markhaati kaca markaan la nimaado. Midkaas ku markhaati kaca waa nabiga loo diray waay. Ummad kastaba nabigeeda markuu ku markhaati kici tago, markaas xaalku soo noqon doonaa. Oo waji'naa bika, adiga Nabi Maxamedow aan kula nimaado, calaa haaulaa'i, kuwaas aan kula nimaado oo adiga laguu soo diray, shahiidan, xaal aataa kii ku markhaati kacaya, oo adigana ummaddaada aa ku markhaati kace. Ummad kasta, nabi kastana ummaddiisa uu ku markhaati kacayo, maalinta arrintaasu dhace xaalku soo noqon doonaaba. Qaala, markaasuu inta markuu aayaddaas joogo, qaala, wuxuu yidhi nabigu: xasbuka alaana, intaasaa ku filan uu yidhi, intaas kaafigaaga waay. Faltafattu, waan milicsaday buu yidhi, ilayhi, nabiga ayaan milicsaday. Fa idaa, wakhtigaas waxaanba arkay buu yidhi, caynaahu, nabiga labadiisii indhood, tadrifaana, inay ilimaynayaan, Qur-aanka uu saameeyey. Marka suuradda bilowgeeda ilaa meeshan wax badan waay, intaas waa dhagaysanayay. Muttafaqun calayhi. Baabu lxahi calaa suwarin wa aayaatin makhsuusatin. Baabu lxahi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Ajoogo.